Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka uu horkacayo Siciid Deni ee Puntland oo ku fashilmay dadaalla uu doonayay inuu ku hor istaago socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood, isagoo hadda shanta kala baxay arrintaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah la qaatay saraakiisha ciidamada kadib xaalad amni oo halis ahaa soona korodhay xilligani. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ka dhawaajiyey hadal sii xoojinaya tuhunkii horeyba looga qabay in Somaliland ay taageerto argagixisada Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Guddiga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u magacowday abaabulka iyo taakulada dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socdaha dalka oo qaaday tallaabadii ugu horraysay, iyo xiisadda ka dhalatay warqaddii uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray dalka Maraykanka oo bilowday in ay dib u soo labakaclayso. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, maamul goboleedka Puntland ayaa si cad ugu fashilmay dadaalla uu ku doonayay inuu ku hor istaago socdaalka la filayo in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna fariisinka maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Siciid Deni oo toddobaad ka hor ka war helay socdaalka ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ayaa bilaabay dadaal aan waxba loo reeban oo lagu baajinayo safarka taariikhiga ah ee ra'iisul wasaaruhu uu ku tegaya magaalada Laascaanood. Maamulka Garawe ayaa dadaaladani intooda badan waxa uu ka sameeyey magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo, isagoo doonayay inuu ku qanciyo arrintaasi hoggaanka sare ee maamulkaasi ku-meelgaarka. Waxaana sidaasi si lamida uu dadaaladaasi ka sameeyey Siciid Deni magaalada Muqdisho, isagoo soo maraya dadka uu weli xidhiirka la leeyahay ee xildhibaanada iyo wasiirada ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida aynu ka soo xigannay ilo xogogaala, Siciid Deni ayaa u arkaha in dhowr arrimood dartood aanu u wanaagsanayn maamulkiisa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu ku tegaya magaalada Laascaanood, taasoo noqonaysa midii ugu ballaarnayd ama madaxdii ugu miisaanka cuslayd ee ka socota dowladda Soomaaliya ay ku gaadha gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, tan iyo markii halkaasi laga saaray Somaliland sannadkii 2023-dii. Arrimaha ku qasbaysa maamulka Puntland inuu si weyn uga dagaalamo booqashada ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood waxaa ka mid ah in Puntland siyaasiyiinteedu gebi ahaanba aanay weli oggolayn in SSC Khaatumo ay noqoto maamul gooni u taagan, lana mid noqdaha iyaga oo hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna doonayaan taa beddelkeed in SSC Khaatumo ay hoos tagto maamulka Puntland, sidaasoo uu dhigaya dastuurka dowlad goboleedkaasi. Puntland waxay sidoo kale u aragtaa tallaabadani mid wax ka bedelaysa dacaayadii ay ku haysay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo ahayd in uu gabay matalaadii nidaamka 4.5-ka ee beesha Daarood uu ku matalayay kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Iyadoo oo Puntland ay u bixisay ra'iisul wasaaraha marxuumka siyaasadda. Dabcan, booqashadani taariikhiga ah ee Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood, siyaasiyiinta Puntland waxay u arkaan mid meesha ka saaraysa halkudhiggaasi iyo dacaayadii ay ka faafinayeen ra'iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale, tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka daran ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kaasoo soo bilowday markii uu xafiiska ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii Mey sannadii 2022-dii, iyadoo marar kala duwanna ay si gaara hadalla xanaf leh isku marsiiyeen warbaahinta madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Dhanka kale, marka la eego maamulka Siciid Deni, waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay kan SSC Khaatumo, iyadoo dadka degan gobolkaas ee beesha Dhulbahantana ay saami weyn ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland oo ay ka hayaan xilal muhiima sida madaxweyne ku-xigeenka iyo dhowr iyo toban xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada. Inkastoo dhinaca kale hoggaanka iyo dhaqanka SSC Khaatumo ay sheegayaan in xubnahaasi ay yihiin calooshoodu shaqaystayaal aan u adeegaynin dadka beesha Dhulbahante ama SSC Khaatumo. Wararka aynu soo xiganay haatan waxay sheegayaan in Puntland ay si cad ugu fashilantay dadaalka ay doonaysay inay ku baajiso socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, iyadoo la filayo maalmaha fooda inagu soo haya in ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ay ka degaan magaalada Laascaanood, halkaasoo laga dareemaya qabanqaabo aad u ballaaran oo la xidhiidha soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Somaliland oo iyaduna darafka ku haysa SSC Khaatumo ay dhankeeda si weyn uga soo horjeedo socdaalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, iyadoo horay ugu hanjabtay inuu cawaaqib xum la kulmi doono haddii uu ku dhiirado in uu ka dega Laascaanood Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray madaxda iyo saraakiisha hay-adaha qaabilsan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho kadib weeraro hoobiye loo adeegsaday oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qaaday madaxtooyada qaranka, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarunta ajanabigu ay degan yihiin ee Xalane. Saacadihii ugu dambeeyey xaalado amni oo halis badan ayaa ka soo kordhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii tiro hoobiyaal ah lagu tuuray goobaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ay ku jiraan madaxtooyada, ayriboorka iyo xarunta safaaradaha shisheeye martigelisa ee Xalane, halkaasoo hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen safaaradda dowladda Talyaanigu ay ku leedahay halkaasi. Sidoo kale, hoobiyaasha lagu tuuray ayriboorka Aadan Cadde ayaa baajiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa, iyadoo diyaaradda Turkish Airline ay ka kala wareegtay dalka Jabuuti, dhigtayna halkaasi rakaabkii ay u soo waday magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale baajiyey socdaalkeedii diyaaradda Egypt Airways. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabooh oo matalayay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ugu muhiimsan hay-adaha amniga ayaa hor fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka oo aada uga caraysnaa weeraradii dhacay oo ilaa iyo hadda cidna aan loo soo qaban, waxaana su-aalo adag uu weydiiyey saraakiisha ammaanka ee caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee sugidda amniga qaabilsan weydiiyey sababta ay uga hortegi waayeen weeraradaasi halista, haddiiba ay taa ku guuldaraysteenna ay u ogaan waayeen goobta laga soo tuuray iyo cidda soo riday hoobiyaasha. Ilawareedyo kulankaasi uga warramay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynuhu ku canaantay saraakiisha amniga sababta ay ku ogaan waayeen xogta amni ee magaalo ay 24-ka saacba ka shaqaynayaan, galaangalka ay bulshada ku dhex leeyihiin ayuu sidoo kale su-aalo badan ka weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u arkayay mid aan wanaagsanayn.
Madaxweynaha ayaa ugu goodiyey in saraakiisha amniga lagu xisaabin doono oo xabsi iyo baaritaan iyo xilka qaadisba ay wajihi doonaan haddii hoobiyo dambe lagu soo rido magaalada Muqdisho, isagoo u muujiyey in wax dulqaad ah uusan u haynin amni darrada caasimadda iyo sida ay saraakiisha ammaanku dayaca xaddaafka ah u muujinayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in isbeddel dhaba iyo tallaabooyin adagba uu qaadi doono haddii ay mar kale dib u dhacaan in hoobiyaal lagu soo tuuro goobaha halbowlaha u ah magaalada Muqdisho oo ay ku jidho xarunta isaga hoyga u ah ee Villa Soomaaliya. Argagixisada ayaa ku dhiiraday inay gudaha Muqdisho iskaga duubaan muuqaal iyagoo hoobiye ka ridaya gudaha caasimadda, taasoo abuurtay qalqal amni oo xoog leh. Muuqaalkaasoo ragga hoobiyaha ridaya ay afka soo xirteen ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada. Garoonka Aadan Cadde ayay saamayn ku yeesheen hoobiyaasha lagu soo riday, waxaana la xaqiijiyey inay hawada ka laabteen qaar ka mid ah diyaaradihii caalamiga ahaa ee halkaasi ka degi jiray. Tani ayaana fadeexad weyn ku noqotay saraakiisha ammaanka ee caasimadda Muqdisho, maadaama uu argagixisadii iyadoo magaalada bartankeeda ka tuuraysa hoobiyaasha ay iska soo duubeen muuqaal ku baahay baraha bulshada. Saamaynta ka dhalatay hoobiyaasha waxaa ka mid ahaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Amiir uu waayey diyaarad dalka keenta kadib markii uu ka laabtay hawada magaalada Muqdisho hoobiyaasha soo dhacaya dartood. Waxaana hadda mas-uuliyiinta dowladdu ay cadaadiska ugu badan saarayaan saraakiisha ammaanka si ay ula yimaadaan isbeddel loona xakameeyo argagixisada hoobiyaasha ku soo weeraraysa xarumaha muhiimka ah. Siyaasiga weyn ee reer Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo horay u soo noqday guddoomiyihii xisbiga UCID ee dhacay, dhowr jeerna u tartamay xilka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay hadal saamayn abuuray, sidoo kalena xoojiyey tuhunkii ay dad badani horay u qabeen ee ahaa in Hargeysa ay taageerto argagixisada Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta waddanka Soomaaliya. Dabcan, sannadihii dambe waxaa aad u xoogaystay tuhunnada la xidhiidha in Somaliland ay garab siiso kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah dalka sida Daacish iyo Shabaab, iyadoo la sheegay in xubnaha horjoogayaasha qaarkood ay caafimaad iyo gabaadba u raadsadaan magaalooyinka Somaliland oo ay ugu horreyso Hargeysa. Waxyaabaha dadkani ay u cuskanayeen tuhunadoodana waxaa ka mid ahaa in dad badan oo iskugu jira aqoon-yahan iyo abwaaniin iyo culimo udiinba ay si joogto ah uga soo goosanayaan gobollada waqooyi, iyagoo imaanayaha dhinaca koonfurta iyo saldhigyada kooxda argagixisada. Waxaa sidoo kale jidhaha in qaar ka mida hogaamiyaasha ugu caansan ee soo maray kooxda ay ka soo jeedeen dhinaca gobollada waqooyi ama Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi caan ka ah deegaanada Somaliland, hogaaminayeyna xisbiga mucaaridka UCID ee dhacay, sidoo kalena u tartamay xafiiska madaxtooyada dhowr goor, ayaa imika waxa uu shaaca ka qaaday hadal sii xoojinaya tuhunadaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa daaha ka qaaday wakhti cayiman oo uu sheegay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay la wareegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay booqashada la filayo in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uu ku tago magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay intaasi aysan wax micno ah oo weyn samaynaynin, balse ay bisha Mey ee sanadkani argagixisadu la wareegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi: "Socdaalka Xamse ee magaalada Laascaanood wax micno ah ma leh. Bisha Mey ee sanadkani ayay Al-Shabaab la wareegaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya." Warkani ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe ayaana hadalhayn iyo saamayn ka abuuray baraha bulshada, iyadoo dadka intooda badan ay isweydiinayaan sababta uu nin siyaasi ah wakhti cayiman Ugu sheegi karo in argagixisadu ay la wareegayso caasimadda waddanka ee Muqdisho. Waa tahay, waxaa kulankoodii ugu horreeyey iskugu yimid guddigii maalmo ka hor ay xukuumadda Soomaaliya u xil saartay taakulada dagaalka lagula jiro argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa guddoomiye looga dhigay guddigaasi, waxaana xubno ka Cali Xoosh, Cali Xaaji Xagaa, Bashiir Goobe, Maxamed Amiir iyo Maxamuud Macalin. Xulashada guddigani ayaa abuurtay hadalhayn, waxayna dad badani aragtidooda ku cabireen in dowladda aysan dagaalka daacad ka ahayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee xubnaha guddigani ay yeesheen, waxaana kulanka soo camiray wasiiro. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa dhagarta ay kooxda khawaarijta ah u maleegayaan shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa kulankaasi ka sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta. Sidoo kale waxa uu wasiiradii kulanka yimid ka dalbaday in si isku mida loo garab istaago ciidamada geesiyaasha xoogga dalka. Cabdisalaan Dha'ay ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka doonayaan inay gacan ka geystaan difaaca dalka iyo ciribtirka cadowga argagixisada. Dadka Soomaaliyeed ee isha ku haya tallaabooyinka ay qaadaysa dowladdu ayaa aada u falanqeeyey markii ay soo baxday magacaabista guddigani. Aragtida bulshada ayaa ku salaysan in xubnahani aysan lahayn tayo loogu xil saaro dagaalka argagixisada oo ah mid culus oo u baahan qof geesi ah oo ku dhac leh, waxna tari karaha ciidamada ama keeni kara aragti lagu guulaysan karo. Ugu dambayntiina, go-aanka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dekadaha dalka si gaar ah ugu soo bandhigay dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa in uu ku salaysnaa sidii loo heli lahaa ballanqaadiyo amni, balse waxa uu abuuray khilaaf siyaasadeed oo halis gelin kara dadaalada gudaha ee lagula dagaalamaya kooxaha xagjirka ah. Toddobaadkii hore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad u qoray dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, isagoo soo bandhigay dekad ku taalla Puntland iyo mid kale oo ku taalla Somaliland in ay Maraykanka si gaara u isticmaalaan. Warqadda uu faafiyey qof aan la aqoonsan ayaa tilmaamtay in Maraykanku heli doono isticmaal gaar ah oo ku salaysan saldhigyo ciidan iyo dekada muhiima. Toddobaadkani Somaliland ayaa sheegtay inay lama filaan ku noqotay in madaxweynaha Soomaaliya uu Maraykanka usoo bandhigo maamulka gaarka ah ee dekadda iyo garoonka diyaaradaha Berbera, halkaasoo Somaliland ay gacanta ku haysay tan iyo sannadii 1991-dii. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo horay usoo noqday diblomaasi Soomaaliyeed ayaa arrintani ka hadlay, isagoo yidhi cidna awood uma lahaa in ay ka ganacsato dhulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa Muqdisho ayuu maamuli kari layahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale soo bandhigay saldhigga cirka ee Balidoogle oo qiyaastii 90 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga magaalada Muqdisho iyo dekadda Boosaaso, isagoo sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo ka qaybgalka Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta nabaday.